Dayda xogyo iyo qowlka Yaasiin yaan kugu qarxinayaa.
Qurbakii ku nooliyo.
Soomaali kii qirayo.
Qarandafac weeye.
Qofna yuusan soo harine.
War dadka reer Hiiraanow, nimankaas duurka ku jira ee uska gale ee aan nolol idii oggolayn, fiiri, sharafkii Soomaalinimada way idinkala dagaalamayaan, dhaqankii suubanaa iyo kaljarka way idinkala dagaalamayaan, diintii waa la dagaalamayaan, noloshii aadamigana waa la dagaalamayaan. War wax idii haray miyaad garanaysaan? Wax idii haray ma jiraan. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan inay qalabka qaataan meeshay joogaanba.
Bisinkiyo Qur'aankana waqdasi guushe qul. Qulintaa tiraadaan alaam tara ku qaado Allah qara kumaysiga.
Anigu diyaar waxaan u ahay in inta cadowgaasi idin dul saaran yahay inaan duurka ku jiroon dagaalamaan diyaar u ahay. Shacabka waxaan ka doonayaa in ay soo garab istaagaan oo ay qorigooda soo qaataan. War dadka nimanka waad ka badan tihiin oo ummadda faraha intaad aragta la eg baa tihiin. Sababay abayuus idinku sameeyaan ma jirto.
Weligay ku hakran maaye, hubka waxaanu sidayaa oo aan had iyo jeer halis ugu dhacaya hawlaha dantaade.
Hadda ilaa shalay ilaa xalay buurahan aan ku wareegaynay, 30 geeddi bay sii carareen, 30 geeddi ayay sii carareen. Wallaahi geedkii madooba col buu u yahay, geedkii madooba way guuraynayaan, mana seexdaan, mana hoydaan, mana hergelaan. Waryay maskixiyan idiin gumaysanin, naftiinna iyo noloshiinnu gacanta Allay ku jirtaa. Dullinimaha qaadanina, yaan la qaadan dullinimo. Shacabka reer Hiiraan ama kan Soomaaliyeed xitaa baaqaasaan u diraya. Kan reer Hiiraanna oo aan maanta afkooda ku hadlayana waxaan leeyahay war soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Waxa maanta ka bacdi aad sugtaan waa dayuusnime, dayuusnimaha qaadanine ka soo baxa aqalladee kaalee nimankan uska gale iska celiya.
Mahad ciidankaalo mugdigiina dhaafshe nafta magaca geeskan kuma weeliyaye kuma weeliyaye kumadadaaliyaye nafta magaca geeskan kuma weeliyayo kuma weeliyayo kumadadaaliyaye.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale inaan maanta aan joogno degmada Aadan Yabaal oo mar dhow nimankii khawaariijta ahay laga saare, aana hor taaganahay ciidamadii geesiyaasha ahay ay maaragtay ka qayb qaata xoreynta degmada iyo dhammaan deegaanada la soo maray oo dhan, hadday tahay maaragtay labada gobol inta laga soo xoreeyeba. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay guusha iyo maaragtay sharafka ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo idinka horseed aad u tihiin iyo dhammaan maaragtay inta idinkala shaqaysay. Waxaan kaga mahad celihaynaa guusha wanaagsan oo Ilaahayna gaarsiiyey. Ilaahayaana mahaddaas iskale. Waxaan rabnaa inaan la caajisin, in hore loo sii socdo. Weli kow ma joogto, wax badan ayaa noo dhiman. Intay nimanka cadowga ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel ka mid ay uga jiraan ama ay tuulo ka mid ay uga jiraan, waa dhibaato annaga nagu maqan, waa annaga dhib noo yaallo.
Waa annaga wax nagu soo naqaha. Marka waxaan rabnaa inaan la caajisin, in sida maaragtay inta la soo xoreeyey inta dhimana sidaasoo kaleento loo wada xoreeyo. Annagana garabkiina ayaan istaagsannahay. Waad aragtiin inay madaxdiinna meel kastoo aad joogtiin idinkaga daba imaahayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ewel diyaaradaha lagu socon jiray inaan gaadiidkayna idinla daba joogno oon garbaa idinka taaganna. Dhammaanna bulshada qaybaheeda kala duwanna la abaabulay ay wada taagan yihiin, ayaguna ay idinkala qayb qaadan doonaan, mid soo sheego iyo mid qorigiisa qaatay garabka idinka istaago iyo mid meelaha ay ku dhuumaalaysaan idin soo sheegaba. Waxaan rabnaa inaan la caajisin. Meel lagu hurdo ama lagu sheekaysto ama lagu fadhiisto nooma taalintii Shabaab waddanka u joogo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madax badanaa maaragtay hadalka iga dambayso. Waxaan u maleeyahaa inaad idinkuna qoraxda aad muddo fadhideen. Waxaan idinkaga mahad celiyaa geesinimada iyo sida aad maaragtay ugu dhabar adeegteen ee dhaxanta iyo dhidada iyo qoraxda aad u taagan tihiin. Waxaa ka dambay doonto nasiino iyo nabad wanaagsan oo lagu naaloodaa ka dambay doonto. Maanta haddii aan maaragtay juhdiga aan maanta intaan soo bixinnay intooda kale haddii aan bixinno, waxaan rajaynaynaa inuu cadowgeynu maaragtay oo meel kastaba ka cirib tirmi doono. Ilaahay idinkii sidaasaan Ilaahay ka rajaynaa. Aadaadna u mahadsantihiin.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Quwadayda xogiyo iyo qowlka Yaasiin yaan kugu qarxinayaa.
Qurbakii ku nooliyo.
Soomaali kii qirayo.
Qarandafac weeye.
Qofna yuusan soo harine.
War dadka reer Hiiraanow, nimankaas duurka ku jira ee uska gale ee aan nolol idii oggolayn, fiiri, sharafkii Soomaalinimada way idinkala dagaalamayaan, dhaqankii suubanaa iyo kaljarka way idinkala dagaalamayaan, diintii waa la dagaalamayaan, noloshii aadamigana waa la dagaalamayaan. War wax idii haray miyaad garanaysaan? Wax idii haray ma jiraan. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan inay qalabka qaataan meeshay joogaanba.
Bisinkiyo Qur-aankana waqdasi guushe qul qulintaa tiraadaan alaam tara ku qaado Allah qara kumaysiga.
Anigu diyaar waxaan u ahay in inta cadowgaasi idin dul saaran yahay inaan duurka ku jiroon dagaalamaan diyaar u ahay. Shacabka waxaan ka doonayaa in ay soo garab istaagaan oo ay qorigooda soo qaataan. War dadka nimanka waad ka badan tihiin oo ummadda faraha intaad aragta la eg baa tihiin. Sababay abayuus idinku sameeyaan ma jirto.
Weligay ku hakan maaye, hubka waxaanu sidayaa oo aan had iyo jeer halis ugu dhacaya hawlaha dantaade.
Hadda ilaa shalay ilaa xalay buurahan aan ku wareegaynay, 30 geeddi bay sii carareen, 30 geeddi ayay sii carareen. Wallaahi geedkii madooba col buu u yahay. Geedkii madooba way guuraynayaan, mana seexdaan, mana hoydaan, mana hergelaan. Waryay maskixiyan idiin gumaysanin. Naftiinna iyo noloshiinnu gacanta Allay ku jirtaa. Dullinimaha qaadanina, yaan la qaadan dullinimo. Shacabka reer Hiiraan ama kan Soomaaliyeed xitaa baaqaasaan u diraya. Kan reer Hiiraanna oo aan maanta afkooda ku hadlayana waxaan leeyahay: war soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Waxa maanta ka bacdi aad sugtaan waa dayuusnime, dayuusnimaha qaadanine ka soo baxa aqalladee, kaalee nimankan uska gale iska celiya.
Mahad ciidankaalo mugdigiina dhaafshe nafta magaca geeskan kuma weeliyaye, kuma weeliyaye, kuma